Mahadda Ilaahay ka sokownaa, dee waynu la soconnaayoo hadda waxaynu ka soo baxnay abaaro aad u culus ayaa ina soo maray oo dunyadeennii dee baabiiyey oo xoolo badan ay ku dhinteen. Waxaynu la soconnaa xoolahaasi inay dhulkii ku daadsan yihiin oo aan la ururin oo laga sifayn dhulka ama aan la gubin. Maantaynu joognana waxaynu ognahay in raxmaadkii Ilaahay uu inoo shubay. Marka saamaynteeda nimco waliba nusqaan bay leedoo saamayn bay ku yeelanaysaa. Abaartaa ina soo martay ayay salka ku haysaa maanta shubankan iyo xanuunadan jira, sababtoo ah waxa weeyaan dhulkii biyuhu marayeenna bakhtigii baa yaallay. Markaa bakhtigaasi biyuhii roobku markay dhaceen dee waxay tegeen barkadihii, waxay tegeen balliyadii, waxay tegeen ceelashii biyuha dadku ka cabiyey. Runtii taasi dabeetana waxay sababaysaa oy keenaysaa dadkeenna oo aan wacyigelin wanaagsan haysani, waxay keenaysaa inay ka dilaacaan xanuunadani. Marka waxaan shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa miyi iyo magaalaba, waa biyaha aynu cabbayna ee ceelasha, barkadaha iyo balliyadaba laga qaadaya ama magaalooyinka waaweynba imika aynu joogno 80% waxaa laga yaabaa inaynu ka cabno ama balliyo oo inay booyadaba waraabiyaan. Markaa sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa shacbiga Somaliland inay biyaha iska kariyaan. Waxaa lagaga hortegi karaa biyaha oo la kariyo, asalkii aynu isticmaali jiraynu caadadu lahaynoo biyihii lagu daro, biyaha biyo sifeeyahan oo lagu sameeyo. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa meelaha iminka khatarta ugu badan ay ka jirtaa waxa weeyaan Burco. Dee magaaladii Burcaa la sheegayaa, Burco inta badan ceelal bay ka cabaysay, sababta taasaa keenaysa. Markaa dadka in laga wacyigeliyo oo wacyigelin wanaagsan la siiyaana waa muhiim. Sidoo kale in baabuurta booyadaha biyaha dhaaminayana markay ugu yar tahay dawada lagu nadiifinayo in baabuurtaasi loo dhiibo, wixii ka soo hadhana guryaha markay geeyaana guryuhuna iska filtargareeyaan biyaha. Waxaan ugu baaqaynaa maanta jeelasha biyaha, waxaan ognahay jeelasha waa loo dhaamiyaa, qasabado runtii kuma jiraan. Meelaha ay ka yimaadeenna waa biyaha wasakhaysan ee ceelasha ka yimi. Marka waxaan ugu baaqaynaa in biyaha la nadiifiyo oo haddii ay intay dowladdu gacanta ku haysa ay noqotona dee la iska xil saaro, inta shacbiga gacantooda soo gashana shacbiga u kaco oo wacyigelin wanaagsanna la helo. Biyaha lasoo dhaaminaya guryaheenna lagu shubaye la dhaaminaya booyaduhu sidaan waar iska kariya oo ha la kariyo oo inta awooddeenna ah ee aynu saari karnaba aan saarno. Wacyigelin baa laynooga baahan yahay maanta. Sidoo kale waxaynu u baahannahay deegaan waliba inuu wasakhdii ka soo hadhay xoolihii dhintay inuu ururiyo oo la gubo oo goobo loo sameeyo la aasadee. Taasaan ugu baaqaynaa, intaasaan soo jeedinaynaa. Intii dhimatayna waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta u jiiftana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Inta aanu weli saamaynna waxaanu leenahay ka hortag bay leeyihiin, waar wacyigelinna aan qaadano, guri walibana biyaha iska kariyo. Wasaaradda caafimaadka ayay taasi si gaara ugu socotaa. Kolley horena dadaalku umuu yarayn oo dadaalka waa lagu jiray, laakiin waxaan leenahay maanta waxaa laynaga rabaa iyadoo bir Rabadaan tahay, dadka dawladdu ay ku tiirsan tahayna waxa weeyaan neersinka iyo iskuullada neersinka, inaynu samayno tiimam iyo goobo degmo walba iyo degaan walba istaanbay ku ah oo dawooyinkana la geeyo. Innaguna inta waxbaratay ee neersinka ahi ay ku tabarucdo xooggeeda iyo maskaxdeeda, inay ku tabaracdo oy raacdo oo gobol walba iyo degmo walba laga sameeyo team emergency noqda oo meeshaa jooga iyo meel haddiiba ay timaado, Ilaahay naguma keene, dadkaa la dhigi karo oo lagula tacaali karo. Inaynu ku talagalkaa maadaama aynu arkayno imika Berberawn maaha, Burcawn maaha, Sheekh lafteeda waa laga sheegayaa, Oodweyne meelo ka mida waa laga sheegayaa, deegaanada ku hareeraysan oo dhan meelo badan baa xanuunkan laga sheegaya. Marka waxaan leenahay waa tabaabushay inaynu qaadanno oo tiimo degmo walba iyo degaan walba inaynu u samayno meelo iyo shaqaale standby ku ah inta xaaladan aynu ku jirno. Matalan 2 bilood haddii aynu gallo, labadaa biloodee soo socdo waa in loogu talagalo inaynu standby ku ahaano goob walba iyo degaan walba oo dadku yaallo, oo dawo wixii la geyn karana la geeyo, shaqaale aqoonulena la dhigo. Intaasaan ku talinaynaa xukuumadda iyo shacbiga aan isu taagno dadkeenna, waayo xanuunkaasi siduu u socdo wuu soo gelaya. Marka wax ka hortag baynu leenahay inteennani haddaynaan inagu ka hortegin.
Nin walba gurigiisa iyo madashiisa ugu imanaya. Marka aad baan uga dagaynaa dadkaasi in loo kaco, dadka aqoonta caafimaadka lehna inay wakhtigooga geliyaan. Weliba bil khayr baynu ku jirnaayoo inay khayrka ku darsadaan baan usoo jeedinaya.